Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa maanta waxaa la horgeeyay xeerka duulista rayidka iyo saadaasha hawada. Kalfadhigii afaraad kulankiisii 24aad ee xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta Muqdisho ay ku yeesheen ayaa waxa ay kaga arrinsanayeen laba ajando oo ahaa ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee 2018 iyo akhrinta koowaad ee xeerka hay'adda duulista rayidka iyo saadaasha hawada ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Omar ayaa sharaxay muhiimadda uu leeyahay sharcigan isagoo ka hor hadlayay xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Suurtagal ma aha haddii aanan haysanin sharciga duulista rayidka. Hay'adda ICAO, International Civil Aviation Authority-ga adduunka, oo UN agent ah, ayaa regulate garaysa adduunka oo dhan, waxaana la aasaasay 1944-tii. Soomaaliya waxay ka mid noqotay waddamadaasi 1964-tii. Heshiiskaasi lagu aasaasay waxaa ka mid ahaa in waddan kasta uu yeesho sharciga duulista hawada. Waddanka aan ku noolnahay, waddankeena Soomaaliya, waxaan u soo diyaarinay sharciga duulista hawada oo ay ka soo shaqeeyeen khubaro Soomaali ah. Buugga aada haysatiin ee sharciga dushiisa waxaa ku qoran intii ka soo shaqaysay. Waxaan ka cudur daaranayaa looyarkii, qareenkii koowaad ee ka soo shaqeeyey, Maxamed Dooli, oo qareen Soomaaliyeed oo waddanka Canada jooga, in runtii aan magaciisa meeshaasi ka soo ilownay, waana ka cudur daaranaya oo lagu soo dari doonaa insha Allah tacaala.
Kulanka uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalla Cawad ayaa dhankiisa waxa uu mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka codsaday inay soo akhriyaan xeerka hay'adda duulista rayidka iyo saadaasha hawada.
Saas awgeed si rasmi ah ayaanu ugu gudbinay guddiga howlaha guud ee waajibkan u xil saaran inay si degdeg ah wasaaradduna ay gacan ku siiso oo ay dhanka khubrada ay ka caawiso si ay u soo diyaariyaan warbixin rasmi ah oo golaha loo hor keeno, si aanu fursad ugu helno inaanu arrinkan si degdega isaga gudbinno. Aqal saraana naga sii dambeeya, kadibna madaxweyney aadi doontaa. Marka waxaan rajaynaynaa kalfadhigan intuuna dhammaan inaan kulli aan nagu soo gudbinno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrimo xasaasiya maanta laga dooday, dulqaadkiina waa idinkaga mahad celinayaa.
Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda aragtiyo kala duwan ee ka dhiibtay.
Aragtida ee aada abbaartayne, wasaaraddu wixii iyada ee ay ka dhihi lahayd kolleyba wasiirka iyo tiimkiisa ayaa ayaga kolleyba ka jawaabi doono. Laakiin aniga waxay nala tahay wax kasta oo hadda baryahan dambe shuruuc ahaan ama heshiisye ahaanba haybaddii dowladnimo noo soo celinaya ama kor u qaadi kara sumcaddii, in baarlamaanka inuu u fududeeyo waa ku talin lahayn, sababtoo ah Soomaaliya waxaa u soo noqotay hawadeedii oo gacan shisheeye ku jirtay.
Haddii aan lagu kaalmaynin hay'adda duulista hawada ee wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, lagu kaalmaynin buuggan, inaan sida ugu dhaqsiyaha badan intaan u wada akhrino kulliga annaga u fahmno, qof walba wuxuu ku daraayo aan qoraal ka soo dhigno. Haddaan qoraal ka dhigno, ayagana way kaalmeynaysaa, markii maanta teknolojiyada way sarreysaa.
Halkan sharciga igama xeerkan igama muuqdo. Waxaa kaloo jira guddiga baarista shilalka iyo dhacdooyinka duulimaadyada oo ayaguna leh, maaragtay, maxaa la dhahayay, guddi madax bannaan oo dhisan oo qawaaniin lagu dhisan leh oo xeerkooda leh oo waxooda leh.
Coordinate garaynaya guddigaasi waxay ahayd, waxay tahay inuu xubin ka noqdo National Security Committee oo waddankao dhan leeyahay, inuu xubin ka noqdo oo arrimaha aviationka, because dhulka baaxadiisu intay la eg tahay ayay hawaduna la eg tahay.